Hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa, mahagarane waanu howlgallaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Waxa weeye kulan ku saabsan in aynu daahfuro, wasiirkuna si rasmiya uu afaafka ugu furo wejiga labaad ee tartankii dadka hibada leh ee reer Somaliland. Tartankan oo wax badan iftiimin doona oo dadku ay guryahooda iyo laabtooda iyo qalbiyadoodaba ku haysteen, horena aynu uga aragnay. Kolley waxaa iman doona qaybihiisii ugu xiisaha badnaa ee gebagabada iyo qaybihiisii dhexaba. Rag odayaalo oo la socdana way jireen, iyagaa ka warrami doona insha Allah. Waxaan gudagelaynaa markaa furitaanka barnaamijkeennan iyo xafladda. Waxa uu soo hormari doona oo barnaamijkani sida uu ahaa iyo sida uu ku bilaabmay iyo sida ku soconayo intaba inoo faahfaahin doona maarayaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas, oo isagu markaa inoo iftiiminaya balada barnaamijkan iyo sida loo qorsheeyey iyo sida uu soo bilowday iyo sida uu noqon doono insha Allah.
Barnaamijkan oo muddo 3 wiiga soo socday, saddexdaa wiig waxay ahaayeen auditionkii, waxay ahaayeen dadkii tartanka ka qayb geli lahaa ayaa la xulanayay, oo waxay ahaayeen barnaamijyo hordhaca. Sidii aynu ku sheegnay maalintii u horreysay aynu halkan iskugu nimid, dadka ka soo qayb galay ama soo codsaday inay tartankaa isreebreebka galaan waxay tiradoodu kor u dhaaftay 150 dad ku dhadhow, ilaa 120 ayaa tartanka toos uga qayb galoo la kala reebay. Waxaa soo baxay 61 ka mida dadkaas oo si rasmiya tartanka uga qayb geli doona. Dadkaasi waxay ku tartamayeen oo barnaamijkan waxaanu nuxurkiisu ahaa bal in dadka hibada leh ama talentka leh reer Somaliland inay ku soo bandhigaan barnaamijkan, oo fursad loo siiyo qof walba wuxuu ku fiican yahay ee talentka Ilaahay hibada u siiyey inuu soo bandhigo. Runtii dad waxoogaayoo talenta oo fara badan waanu helnay, laakiin ujeeddadii ugu weyneedaynu ka lahayn may ahayn uun fankoo keliya, laakiin wuxuu u badnaaba markaanu ikhtiraacaynay barnaamijkan in dadku talentkooga kusoo kala duwan ay kusoo bandhigaan. Alxamdulilah, dad badanoo aad shaashadda ka daawateen way jiraan oo talentkaa leh. Inta soo hadhay waa 60 qof baa iskugu soo hadhay, 60 iyo 61 qof. 61-kaa qof insha Allah maantaynu daah furaynaa tartankii barnaamijka oo ku tartami doonaan. Waxaana inoo furi doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Beritoole haddii aan la yidhaha iyo saha dambana tartankiiba ay dadku tartamayaasha ka soo qayb geli doonaa oo ku tartami doona qof walba wixii uu la yimid. Waa intii ay guddidu soo xushay. Barnaamijku waa markii u horreysay ee dalkeenna laga qabanqaabiyo. Kolley wax waliba markay cusub yihiin way leeyihiin dhibteeday leeyihiin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in barnaamijyada kuwan ka dambeeya ay noqdaan kuwo tayadooda iyo dadka tartamaya laftigooduba ay ka duwanaadaan, oo kuwo halkan aynu maanta ka bilowno meel ka sarraysa uu aynu gaadhsiino haddii aan la yidhaha. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay suurtagelinta barnaamijkan, oo u horreeya wasiirku iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo guddida oo aanay la-aanteen Suuro gasheen inaanu barnaamijkan bilowno. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waa hagaag, uu mahadsan yahay maariyaha telefishinka qaranka. Durba barnaamijkani sida uu socon doono insha Allah, waxyaabaha ka soo noqday feedbacka magaalada lagu hadlayo waxaa ka mid ah haa baan ku yidhi iyo maya baan ku yidhi. Waxa weeye sida uu dadka uu dhex gelaya barnaamijka ee uu noqon doono insha Allah. Kolley kuwo kaloo wanaagsan way kasoo bixi doonaan. Waxyaabaha kale ee quruxda badan leh ee lagu arkay isna waxaa ka mid ah Hurre Walawalo halkaa fadhiya. Dee waxaan islaa waa nin gaboobay. Ilaah baa ku dhaartay markuu boodayo waxaad ma boodi karo qofka 7 jirka ama 8 jirka ahi, ninkaasoo islaba rogaya markaad aragto waxaad soconaysaa waa in dadkii loo sii kordhiyaa oo carruurteennii la baraa inaan raabkun ciyaarin, laakiin inaguba aynu raab ka sii qadiimisan oo ka wanaagsan aynu leenahay. Odayaal badan oo Hurre oo kalena waa la heli doonaa insha Allah oo saas isku laba roga amaba ku dayda. Uu mahadsan yahay Hurre Ibrahim Walawal. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta isna kelmad aan siiyo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha TV-ga iyo guddigii sida gaarkaa hawsha isugu dubariday ee asxaabtayda halkaa fadhiya, oo runtii barnaamijkan oo barnaamij xiise badan ah, kana mida barnaamijyada wasaaradda warfaafintu ay ugu tala gashay inaynu muxuu ahaa dhaqanka iyo ku soo celino dhalinyarta, lagu dhiirigeliyo hiwaayadaha kala duwan ee dadkana lagu soo saaro, oo ay tahay bilow wanaagsan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maalintii dhowda waanagii maalinta dhaqanka qabanay. Waxaanay tani u tahay siyaasadda wasiirka wasaaradda ku hogaaminayo ee ah in waaxyihii kala duwanaa wasaaradda oo dhan la dhiso, wasaaraddana wasaarad muhiimina kaalinteedii shaqo qaadato, wasiirku yahay ma taqaannaa hogaamiyahayagii siyaasadda aanu ku siyaasaddaanu ku wadana wasaaradda ma taqaannaa noogu madaxdahaa. Aad iyo aad baanu barnaamijka u xiisaynaynaa. Sheekada u badan ee markaanu suuqa joogno iminka laga sheekeynaya waxay ahayd kii sidaa yidhi ma arkaysay, kii sidaa yidhi ma arkaysay oo interesida dadkeenana waxaa ku jira hal abuur fara badan oo nooc walba leh oo nolosha ah. Waxaasoo dhan waa inaan dhiiri gelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee habeenii maalinba u helan inay dadweynaha hanuuniyaan, haasaawiyaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Aan soo dhaweeyo Cabdilaahi Geeljire, guddoomiyaha guddida garsoorka iyo miiska juuriga hawshan u fadhiisata.
Waxaa halkan barnaamijkeenu maanta furayno, waxaa muuqatay in dadku aanay fahmin qaybtii hore oo ahayd inaynu xulanaynay dadkii tartami lahaa, oo uu tartankii hore intaasun ku koobnaa. Sidii la sheegeen ay dad badan ahaayeen. Waxaa soo baxday xiisaha loo hayo barnaamijka. Waxaa soo baxday dad badan oo ku tartami lahaa ama hibadooda soo bandhigi lahaa Ilaahay siiyey inay fursad u waayeen. Intaba waxaanu leenahay dadka daawadayaashana qaybta dambe waxaanu rajaynaynaa inaanu ka jawaabno waxaa gocanaysaan. Dadkii tartanku seegayna waxaanu rajaynaynaa in markuu kani dhammaado oo 4 wiig socon doono haddii alla idhaa, laga bilaabo berri muddo 4 wiiga, inay usii diyaargaroobaan. Waxaad moodaysay doorkan in heesaha iyo gabayga ay ku badnaa oo dadku aanay fahansanayn hibooyinka kale loo baahan yahay. Hibaduna waa waxa weeye macnaheeda marka la macneeyo waxa weeye awood uu Ilaahay siiyey qofka oo uu adeegsanayo siduu doono u adeegsanayo, ama jidhkiisa ha haato, ama codkiisa ha haato, ama maskaxdiisa ha haato, siduu Ilaahay hibada u siiyey u adeegsanayo ee uu dadka kale kaga duwan yahay ama in yaruu kala mid yahay ayaa hibada la ydhaha. Heesahoo keliya maaha, gabaygoo keliya maaha. Waa arkaysanoo halkan dad kale jaadaa markii dambe kusoo biiray, qaar codka canjilaya, qaar wax liqaya oo soo celinaya. Hibooyinku way badan yihin. Marka waxaanu daawadayaashana u sheegaynaa kuwii imka ay fursaddu seegtay iyo kuwii imtixaanka qudhiisa ku yara dhacay, khalkhalka ku dhacay, intuba inay fursad u leeyihiin doorka dambe oo 4 wiig wadun bay naga xiga. Ilaahay hasuu keensimo. Waxaanu halka kaloo aanu uga mahadnaqaynaa inan wasaaradda ka shaqeyso iminka maqan, Salma, oo la-aanteed barnaamijku isna aanu aad u socdeen oo qorshihiisa iyo iskudubaridkiisa iyo soo saaristiisaba ka qayb qaadatay. Waxaa kalena aada ugu mahadnaqayaa dadkii nala suuro geliyey sida nidaamka leh uga soo qayb galay halka noogu yimi. Waxaan in yar ka taabanaya qaybta dambe siday u dhici doonto. Qaybta dambe waxay u dhici doontaa 60kii ama 61kii qof aanu soo saarnay inay ka qayb galaan barnaamijka ayaa laba tiim loo qaybinayaa, 30 iyo 30, u qaybsan heeso, gabayo, ciyaaro iyo farsamooyinkii kale la socday. Dabeedna labadaa tiim way soo tartamayaan, inta ka soo baxdaa isugu imanaysa sida loo soo yaraynaya ilaa saddex qof baa soo hadhi doona. Saddexdaa qof baa si finalka haddii aan la yidhaha lagu kala saari doonaa 1, 2, 3. Marka waxaa la doonayaa dadka ka soo tartamaya berritana kolley waa loo sheegi doonaa inuu qof waliba barnaamij walba barnaamijka ka dambeeya hadduu soo baxo inuu wixii hore wax ka duwan iyo farsamo cusub oo ka duwan uu la yimaado. Mar labaad waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee noola shaqaysan wasaaradda warfaafinta farsamadeeda iyo shaqaalaheeda guud ahaan. Waxaanan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo aabi imika haddana halkiisi ka sii wato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdillaahi Geeljire siyaasi iyo dadku waxay ku yaqaaneen malaha hawlo kale, laakiin qaybtiisa fanku way ka dhiman tahay. Waxaan ka mid ahay dadka wax ka duubay heese Cabdillaahi Geeljire uu sameeyey iyo kuwo dhaqan ka hadlaya iyo kuwo jacayla intaba. Waa nin abwaana, waa nin fanaana. Markaa wasiir hore muxuu garsoorka usoo fadhiistay haddii la yidhaah ha lagu darsado inuu dhinacii fankana wax ka wato. Waxaa aada u qosol badnayd hees uu ka sameeyey Canada oo sida aynu dhaqanka ugu kala duwannahay, cultureka halkaa yaal iyo halka yaal. Waxaan xasuustaa taalowga go-aan iyo torog torog socodka iyo walba saas gabadh buu ammaanayay oo uu leeyahay mataawarkii Toronto. Waa sida ay isku ammaanaan dadka xaggaa jooga ee Canadiyaankii iyo amuuraha la halmaala. Waxaan markaa soo dhaweyn doonaa run.
Waxaan salaamayaa madaxdayda sharafta leh oo uu ugu horeeyo wasiirkayga Cabdilaahi Cukuse, muxuu ahaayey wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Maxamed, maareeyaha qaaliga ah ee TV-ga qaranka, guddida saaxiibadaya, tartamayaasha oo aan leeyahay anoo afka guddida ku hadlaaya, garasho mooyaane ee xasho waa naga wallaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan doonayaa inaan markaa aan kelmad siiyo wasiirka isgaarsiinta ee Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal.
Xafladdan maanta aynu joogno ee hibada, markaaad eegto xagga cayaaraha, haddii iminka dhallinyarada caalamka joogta ama dalkeenna joogta la weydiiyo inanka nambarka 10aad uga ciyaara kooxda Barcelona ee Messi ama nambarkiisa 9aad ee Suarez ama Neymar badhe oo Latin America ka yimi, haddii aynu weydiinno dhallinyarada dalkeenna joogta dhammaan way garanayaan. Haddaan uga gudubno waddanka Latin America ku yaalla ee Argentina ee uu ka socdo ka dhashay Messi, madaxweynahooda haddaynu weydiinno lama garanayo. Ama hadday Neymarba weydiinno Brazil ka yimi, madaxweynaha dalka Brazil dhallinyarteennu garan mayso. Caalamkao dhanna waa sidaa. Waxaa inankaa in la garto kelidii ka yeelay waa hibadii Ilaahay siiyey, kelidii isticmaaluu soo bandhigay ayaa sabab u noqotay in la barto kelidii. Haddaad hibo leedahay markaa macnaheedu waxa weeye haddii aad leedahay hibo gaara oo aad hesho fursad aad ku soo bandhigto, uma baahnid kooxo badan iyo xisbiyo waaweyn oo magacaaga ku soo baxo. Waxaad u baahan tahay keliya inaad hesho golo noocan oo kale ah Oo wasaaradda warfaafintu kuu soo qabanqaabiso rag awoodda iyo garashadaala oo idhi kala saara loo helo, dabadeedna lagu ictiraafo adoo maxfalada berri soo taaga, taariikhdaad iyo magacaagu cirku galaya. Kulmiyana raadin, u ciddaan raadin, waddanina raadin, adiga una kelidaas ka kaalay. Dhallinyarada hortayda fadhida, inta fursadda u heshay inay xafladda ka soo qayb gasho, inta fursad u heshay inay u tartanto, hibadeeda soo bandhigto, inta yaa aan u suuro gelinba, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay idankii cadaaladna waa naga helaysaan inaa idinla soo bandhigtaan. Wasaaradda warfaafintana waa ugu mahadnaqaynaa, guud ahaan xukuumadda madaxweynaha qaranka ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhallinyarada iyo cidda hibada loogu talagalay barnaamijkeeda Cabdilaahi fulinayana runtii waanu mahad celinaya ilaa madaxweynaha. Aad baan idiin soo dhawaynayaa, waanu idinkala qayb galaynaa, waanu idinla ciyaaraynaa, waa idinla ogaanaynaa, dee aad baan soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdillahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, kelmaddiisii furitaanka ee uu xaqa u lahaa buu odhan doonaa insha Allah. Kelmaddaasi marka uu wasiirku dhammeeyana, Busi iyo hablihiisii baa Somaliland dalkayga inoo qaari doonaa insha Allah. Kusoo dhawo Sacadul Wasiir.
Barnaamijkan iyo sida uu u socdo waxaa si wanaagsan uga sheekeeyey, inta dambena idiin faahfaahin doona guddida oo rag iyo dumarba intooda badan ee halkan ay fadhiyaan iyo maareeyaha guud, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas. Waxaan se doonayaa marka ugu horreysa inaan xuso oo aan u mahadnaqo TV-ga Horn Cable iyo madaxdiisa oo markii ugu horreysay, hadduu yahay mulkiilaha TV-ga, hadduu yahay agaasimaha guud ee TV-ga, hadduu yahay Cabdilaahi Wayab oo imika ah la taliyaha wasiirka warfaafinta, markaana Horn Cable ka ahaa tafatiraha guud, raggaasi oo barnaamijkii tartanka fanka ama heesaha hirgelay ee Perof iyo aynu ku barannay, barnaamijkaa raggii markii hore hirgeliyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu dhiiri geliyey inaynu barnaamijyo fara badan oo kale qaban karno. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa gabadha la yidhaahdo Bushaare Cali Baanday oo ah wariye ka tirsan TV-ga qaranka oo ka howlgasha TV-ga qaranka, gabadhaasoo hindisaha hore ee barnaamijkan maanta aynu hayno keentay. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha TV-ga qaranka iyo gabadha waaxda qorshaynta ka tirsan ee Selma oo ku dhiiraday inay fikraddaasi iyo hindisahaasi Bishaare Cali Baanday dhabeeyaan oo ay u beddelaan ficil. Waxaanu ku faraxsannahay inuu barnaamijkani noqon doono barnaamij wax weyn ka tara, barnaamij sidii wasiirka isgaadhsiintu sheegay fursad u siiya qofka dhallinyarada ah iyo qofka waayeelka ahba, qofka Somalilandarkii bal inuu hibadiisa soo bandhigi karo oo uu dabadeetana helo fagaare iyo meel uu ka muuqdo oo ay dadku hibadiisa gaarka ah ku qiimeeyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo maalin weyn agteenna ka ah in fanaaniinteenna kuwii ugu da'da weynaayoo Saxardiid ku jiro, Saxardiid Jabiye waa raggii fankan seeska u dhigay, iyo fanaanka inta heesta maanta ugu da'yar oo Berof ah, inay labaduba hareeraheenna taagan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Iyo Busi waana fanaan weyn isaguna oo fanaaniinta weyn ee iminka lagu dayda ka mid ah, waana agaasime ku-xigeenka waaxda dhaqanka. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya TV-ga qaranka, waa wasaaradda warfaafinta gudaheeda un iyo waaxda dhaqanka oo uu labadaba saameyn ku leeyahay. Waxaynu doonaynaa inuu barnaamijkani noqdo barnaamij aan maanta ku ekaanin. Wuxuu noqon doonaa barnaamij sanadkiiba hal mar la qabto, barnaamij sanad walba la qabto, maadaama uu toddobaadyo iyo toddobaadyo soconayo, maadaama ugu yaraan 3 bilood uu soconayo. Marka laysku ururiyo waxay noqonaysaa in sanadkii hal mar la qabto markay ugu yar tahay. Hadday suurtagal noqotona aynu sanadkii laba goor qaban karnana, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa soo khubarada tirada badan ee wasaaraddu iminka ay leedahay ayaa ka talin doona sida ugu wanaagsan ee aynu barnaamijkaasi ummadda ku anfici doono. Laakiin ta ugu muhiimsani waxa weeye Inaynu fahanno barnaamijkan in aanu sidii uu Cabdilaahi Geeljire u sheegay inaga noqonin hees iyo gabay keliya, ee la fahmo inuu yahay inaynu u jeedno hibada qofka Eebbe siiyey, tii uu Cabdilaahi sharxayey, waxa u gaarka ah ee mucjisada u noqon kara, waxa u gaarka ah ee aan cid kale la samayn karaynin, hadday la sameeyaanna ay yar yihiin kuwa halkiisoo kale ama sidiisoo kale u samaynaya. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa oon aada ugu mahadnaqayaa oo aan sidaydaba ugu mahadnaqayaa oo aan doonayay munaasabadaasoo kale inaan ka faa'iideeyo gabadha la yidhaahdo Fahmi oo suurto gelisa inay koox gacanta ku hayso. Ubax Fahma, Ubax Fahma, Ubax Daahir. Ubax waxay ku dadaashaa inay dhallinyaro yaryar soo saarto. Waa qof karti badan, wasaarad ahaanna gacan baanu ku siin doonaa. Caabi Mire ayaa isaguna ka mida dadka isku daya inay koox gacanta ku hayaan. Anigu cid kasta oo dadaalka intaa leeg samaysa waanu dhiiri gelinaynaa, waxaanu ku dhiiri gelin doonnaa wixii awooddayada ah ee aanu awood u leenahay inaanu ku gacan qabanno. Kooxa fara badan baa jira oo dhallinyaro ah oo iyaguna ka dhisan gobollada dalkeenna. Kuwa aan aad u jeclaystay waxaa ka mid ah qaar Boorama jooga, waxaa kale oo jira qaar magaalada Hargeysa jooga oo tiro badan, kooxo dhaqan baa jira oo Burcaan ku arkay. Marka adigu waxaan doonaynaa inaan dhammaantood wada dhiiri gelinno inta ay awoodda dhaqaale inoo saamaxdo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa weeye inaynu sheegno shakhsiga dadaalka muujiya ee dadaal la yimaaja, inaynu xusno oo aynu dadaalkiisaasi ku xusno oo aynu kor ugu qaadno. Mar kale waxaan ugu yeedhayaa guddida garsoorka inuu Ilaahay waafajiyo dariiqa wanaagsan ay dadka ku kala saarayaan. Iminkaba dad 100 qof kor u dhaafay bay soo kala saareen, 60 baa u hadhay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, 60-kaa u hadhayna waa meel adage. Inta dambe inay cadaaladda aad ugu dadaalaan, intii ay dadaali karayeen way dadaaleen, waa dad khibrad leh, khibradoodaasina ay uga faa'iideeyaan dadka. Barnaamijkuna ma noqonayo kii u dambeeyey ee sidaa aan sheegay, wuxuu noqon doonaa barnaamij aynu hore uga sii soconno. Waxaan doonaya inaan ka sheekeeyo heestan uu maanta idiin qaadayo Busi, Somaliland dalkayga. Heestan waa heestii ugu horreysay ee idaacadda ka baxda ee Somaliland loo tiriyo. Sida ay ku timidna, ninka la yidhaahdo waa Ugaas. Iminka ninkii heesta oo qoran noo keenay maanta waa Ugaas, waa Ugaas Cali Axmed Cali Mahdi, Sacuudi Arabiyuu ka yimi. Ninka heesta sameeyo Busi idiin sheegi doonuu ka soo qaaday heestaa iyo hees kale. Annagoo maalmo ka hor annaga iyo Busi iyo rag kale idaacadda ka doodnay oo fankeenni bal waxa uu sida 60-kii Somaliland ugu heesi laayahay ka hadlayna, ayuu ninkaasi heestaa noo keenay. Heesta xafiiskaan fadhiyey Busi baan u dhiibay. Busi isagaa cod ka saaray, isagaa qaaday, isaga iyo labada hablood ee la jiibinayo, Sahre Cali Xasan iyo Ikraam bay ahaayeen. Berigaa lacag maanaan haysanin. Heestaa kharashkeedu $100 buu nagu tegey. $100-ka ugaaskaa naga bixiyey, annagu mabaanaan haysan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Kelmadda u dambaysa ee wasiirku waxay ahayd barnaamijku wuu furan yahay, sidaas buu ku furan yahay barnaamijkaasi insha Allah. Waxaan markaa soo dhoweyn doonaa Busiya haddii Ilaaha ogolaado.
Abwaanka heestan Somaliland sameeyey waxaa la yidhahdaa Yuusuf Shukri. Sacuudi Carabiya u degan yahay. Mar wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Sacuudi Carabiya. Imika inaanu xilka ahayn baan umalaya. Yuusuf Shukri baa la yidhaha heestaa ninka sameeyey.
It's 12 o'clock.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qudha iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qudha iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u sudhan calanan degayn.
Andagayn, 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 calanan dagayn. Andagayn, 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 calanan dagayn.
Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u sudhan calanan degayn.
Andagayn, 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 calanan dagayn. Andagayn, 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 calanan dagayn.
Dermadaydu waa nabad, deeqdaydu caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaalax. Waxaan doonayaa nolol aan cidi dilaalayn, aan cidi dilaalayn. Dermadaydu waa nabad, deeqdaydu caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaala. Waxaan doonayaa nolol aan cidi dilaalayn, aan cidi dilaalayn. Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Daansi iyo kibir coladaha dabuma shido, deriskii wanaag jecel anan ducaa ducaynayn, Aan ducaa ducaynayn. Andaansi iyo kibir coladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaa ducaynayn, aan ducaa ducaynayn. Dib wixii u dhigay iyo ka digtoon wixii gabay, daw waxay u leeyiin aan laga duduucayn.
Allaga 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 duduucayn. Allaga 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 duduucayn.
Dib wixii u dhigay iyo ka digtoon wixii gabay, daw waxay u leeyiin aan laga duduucayn.
Allaga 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 duduucayn. Allaga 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 duduucayn.
Wadaag cidayn garanaya kii dagay dakharkii gaadhiyo dogashada ka bayr qaba, daa'ino walahaayo hayga dumindarkaan xidhay, hayga dumindarkaan xidhay. Wadaag cidayn garanaya kii dagay dakharkii gaadhiyo dogashada ka bayr qaba, daa'ino walahayo hayga dumindarkaan xidhay, hayga dumindarkaan xidhay. Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Taariikhda hidahaan habaaska ka